Gododada dhulkeenu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golatooda deesare, taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nooleed. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nooleed. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay bal ii sheeg, gabadhyay bal ii sheeg. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay bal ii sheeg, gabadhyay bal ii sheeg. Gesiga dhulkiisa gusha u horseeda, gerida dishaay geedka haqo. Gesiga dhulkiisa gusha u horseeda, gerida dishaay geedka haqo.
Jaalla markaan leenahay weligana waxaan wadnaa saaxiibka naga lilaahida ah oo nagula saaxiiba ama nagula jira mabaadi'da Soomaaliya, hana midowdo, hana xorowdo, cadaaladna ha ku dhaqanto, hana isku tashato, mabaadi'da ah yaanu leenahay. Jaalla qofkaan leenahay waa qofkii nala mabdaa weeyaan. Haddaynu niri dagaal aan galla aanu niri, Soomaalida aan xorayna aanu niri, ujeedadanadu ma ahayn keliya inaanu ka xorayno addoonnimadii uu siiqiinay oo waaweynood oo muuqmuuqday keliya ma ahayn. Waxay ahayd xataa inaan ka xorayno hiddadiisa iyo dhaqankiisa la xabaalay oo la duleeyey inaanu ka xorayno, oo macnaheedu ay tahay luqooyinkiisa iyo hadalladiisii horay u xabaalmay oo lumay inaanu bannaanka u soo saarno.
Haddana waxay la tahay lagama maarmaan inay tahay inaan mar kastaba aanan ka daalin aan ku noqdo. Waxaan u jeedinayaa shacbiga Soomaaliyeed inay gartaan isdilkaanu faa'iido u keenaya inuusan jirin. Tan labaad oo kasii xun waxaa weeye haddana boobka iyo billiqaysiga jidaysiga xoolaha dadka masaakiinta in la dhaco, wax ka foolxun ma jira. Guryaha la dhacaya, guryaha laga qaadaya, dad baa xoolihiisa la dhacaya, dukaamaa la jabsanaya. Arrin foolxun wey, aad iyo aad u foolxun. Arrintaas waan ka hadlay hadda kahor, haddana waan ka hadlaya. Waxaa kasii xun waxaa weeye dhiigga dadka oo la xalaalaysanayo, qof aan waxba qabin oo Soomaaliya oo Islaam ah in la dilo oo loo dilo muxuu ahaa, ama waa kaas ama waa keer, qof ay u bannaan tahay ma jirto. Waxaan u jeedinayaa shacbiga Soomaaliyeed inay ka waantoobaan arrintaas. Tan kaleeto waxay la tahay nin walba waa ogyahay baahi badan baa jirta. Baahidana hadda ka hor baan oran jiray biyo sacbada looga dhargaa. Haddaynaan u jeedsanin intaanu xabadda iskula jeedno inaan dalkeena wax ka soo saarano, waan ogtihiin laga soo saari karo, beeraha laga soo saari karo, badda laga soo saari karo, xoolaha laga soo saari karo. Haddaynan xagga u jeedsan ee aynu inagu isku jeedno, waxaa iman doonta ayaan in la iscuno haddee.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay qolyaha technicianka. Slideskaas intaa kadib waxay ku idil yihiin intoo dhan buuggaas, insha Allahu tacaala, ayay ku jiraan. Waktigoo nagu yar waa inaan dedejinnaa, waa ku qasbannahay. Kolley khudbadaas waxay ahayd tii ugu dambeysay 91-dii, markii ugu dambeysay uu dalka Soomaaliya khudbo ka jeediyo Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Waxaan u yeerayaa Cabdulaahi Cali Kooshin inuu, haddii Alla kuu roon yahay, ka yidhaahdo munaasabadan intii erey ku habboon. Odayaasha magaalada Leicester Cabdulaahi ayuu ka mid yahay. Cabdulaahi, kusoo dhawow. Cabdulaahi sidoo kale raggii ka soo shaqeeyey dowladdii kacaanka, gobernatoor u ahaa, ciidamada qalabka siduu ahaa. Koley hadda waay waqtigiisa waa qaatay.
Wixii la ahaan jirayba waa laga yimi. Waa idin salaamahayaa dhammaantiin, khiyaarta sharafta leh ee soo sharaftay munaasabadan weyn, ka soo qayb gashay, u soo tacsiisay oo waktigoodii masaafo dheer dadka qaarkii uga yimid. Aad iyo aad baanu uga mahad celinayna. Inta barnaamijka raggeedii waa joogaa, aniga waxaan keliya oo u soo istaagay inaan soo dhoweeyo dadka aan magaalada Leicester gudaheeda aan joogin. Waxaan idin leeyahay adinkoo aada u mahadsan, aan kuna faraxsannahay imaatinkiina iyo ka soo qaybgalka munaasabadan sharafta leh. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Aad iyo aad baanan idinkaga mahad celinaynaa. Wixii intaa ka dambeeya barnaamijkiibaa meeshiisii nooga sii soconahaya. Waxaan keliyahoo ku dari lahaa, waxaa halkaan inoo ka muuqda, waxaa buugga ku jira qofkii akhrisada unbaa arkahaya, laakiin inta halkaan inoo kaga muuqata ee taariikhdeenni ah, qolyaha nagala jooga warbaahinta janalada af Soomaaliga ku hadla, waxaan weydiisanayaa inay barnaamijkooda ku daraan dhallinyarada aan xorriyad arag, dowlad arag, gobonnimo arag, dal dhisan arag ee halkaan ku kortay, si ay ula daawadaan oo taariikhda ula socdaan, inay barnaamijyadooda ku daraan oo ay ummadda tusaan wixii ay ahaan jireen. Yaan ka codsanahayaa qolyaha nagala jooga warbaahinta. Mar labaad waxaan idin leeyahay soo dhowaada, waana mahadsantihiin. Barnaamijkuna halkiisii buu nooga soconhaya. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdullaahi Cali Kooshin. Waa sii soconaynaa sida ugu dhaqsaha badan. Barnaamijkan, buuggan waxaan u malaynayaa qofkii akhriyana waxbuu ka dhihi doonaa, qofkii goobjoog u ahaana haddeeru wax ka leeyahay. Marka waxaa weeye ragga halkaa fadhiya panelka ah majority waa raggii xilligaas soo shaqeeyey. Ugu horreyn Leicester baan israacsanaynaa. Waxaan u yeerayaa oo ku soo dhaweynayaa microfoonka wasiirkii wasaaraddii waxbarashada Soomaaliya taariikhiyan intii la ogyahay ugu dheeraa, wasaaraddii dhalinyarada isboortiga ka soo shaqeeyey, aan jecelahay dekedahana sidoo kale, Aadan Maxamed Cali. Soo dhawow, saacad wasiir.
Idinkana waa ballaaran yahay meesha, marka wax badan baa derbiga kaloo saa ku xiran. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dadweynaha halka fadhiya, odayaasha xagga ka soo jeeda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaynu xusaynaa Madax qaranka, madaxdii dalka Soomaaliyeed lahaa nin ka mid ah oo aynu ku weyn, Ilaah baa weyne. Waxaan jeclaan lahaa marka ugu horeysa inaynu faatixada in Ilaahayay jannadii geeyo, masaabaxo inta uu jecel yahay ku daro. Intaa markaynu dhammayno, anigu waxaan la soo shaqeeyey Jaale Maxamed Siyaad, waxaan la soo shaqeeyey Cabdirashiid Xasan, waxaan la soo shaqeeyey Aadan Cabdulcusmaan. Waxaan qiimayn karaa Soomaaliya meesha soo martay. Waxaas ina hor yaal caawa taariikhdii Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, wuxuu ka mid ahaa, wuxuu ahaa hogaamiyihii kacaankii 21-ka. Waxaanu isla jaanqaadnay aniga iyo isaguba iyo intii kacaanka hogaaminaysay iyo intii Soomaaliyeed oo markaas dalkii Soomaaliyeed hogaamiintiisuna ku shaqa lahayd, isagoo aan madaxweynaha iyo xogayaha guud midna loo magacaabin. Maalintii ugu horraysay oo intii garanaysaa garanaysa Afisyooni shacbiga Soomaaliyeed iriddeeda uu kula hadlayey raggii hoggaaminayey dadweynahaas baan ka mid ahaa. Waxaan ka mid ahaa, waxaan ahaa guddoomiyihii ururka macallimiinta, waxaan ahaa xoghayihii guud ururka shaqaalaha Soomaaliyeed oo dhan. Annaga ruuxayagu dowladdayadii shaqaala ahayd iyo maamulkayagii waxaa la tegey kacaanka. Kacaankuna wuxuu ahaa mid aanu jeclayn in dalka kacaan ka dhasho. Anigu trade unionistaan ahaa, nin shaqaalaa baan ahaa, nin ururka shaqaalaha ku soo koray baan ahaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inuu Cabdiqaadir Cali Boolay caawa fadhiyo halka oo raggay. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa nin aragti dheer buu ahaa, nin wax sahmiya buu ahaa, nin ummadda Soomaaliyeed meesha danta ugu jirto ka bini aadane xaqiiqdii ma ogo, oo Ilaahay baa og, laakiin sahmin kara buu ahaa. Nin sahmiyuuna ahaa markasta. Wuxuu ahaa nin khadkiisa jeexan kara oo odhan kara waa ka halkaa ka hadlayay. Waad aragteen, waynu la shaqaynay. Waxa weeye reerka halkaasaa loo raraya, sidaasay u soconaysaa, dantu halkaasay ku jirtaa, aynu soo soconno, nin yidhaahdo u ahaa. Maxamed Siyaad Barre ma ahayn nin diriibu ku socda keliya, ma ahayn. Haddaan idhi aragti buu lahaa, nin aragti riyooda oo saasoo aragti leh ma ahayn keliya, nin fuliya buu ahaa. Wax la gooyo nin fuliya buu ahaa, nin karti u leh inta bini aadan yeelan karo in lasaa wax loo fuliyo.